Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin maqan ammaantiisu waa nin jooga ceebtiis. Caawa waxaan rabaa inaan si qoto dheer u dul istaago, isbarbardhigna ku sameeyo labadan madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka talada haya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigoodu yahay. Haddaba labadan nin waxaan ku samaynaynaa isbarbardhig waxa ay bulshada dhexdooda ka yihiin, cidda la aaminsan yahay iyo cidda u qalanta inay dalka Soomaaliya sii hogaamiso.
Wadooyinka iyo maxaanku rahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Muuqaalkaasi kimada ah waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad aragteen, waxa uu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya waxba kama gelin haddii aan iibsado dhulka iyo sidoo kale haddii aan dabaq dhisto, intaba wax shaqo ah kuma lahan. Kan kale waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay oo hooyadeed la dilay oo aabbaheed la dilay oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo.
Waxaan rajaynayaa inaad labada kilib ee labada madaxweyne laga kala qabtay inaad si fiican u daawatay. Maxaa kaaga baxay? Ugu horreyn aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Muuqaalkan ma ahan dhaliil, laakiin waa falanqeyn kooban oo aan ku samaynayno labadan madaxweyne aaraa'dooda ama fikradaha ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale waxa bulshada dhexdeeda xilligan ay ka yihiin, maadaama ay yihiin laba madaxweyne oo midna Soomaaliya soo maamulay, dalkana uu soo hogaamiyey weliba xilli adag, iyo sidoo kale midka kale oo ahaa madaxweynihii bedelay, sidoo kalena mar kale talada kusoo laabtay. Labadan madaxweyne yaa waaye aragsan? Aragtidaada xur ayaad u tahay, qaybta hoose ee aragti dhiibashada noogu reeb. Kala saar labada madaxweyne adiga cidda ku habboon inay talada dalka majaraha u hayso, sidoo kalena ay dalka Soomaaliya sii hogaamiso. Yaa shacbiyad badan? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno barnaamij wadaadkeena caawa, waxa uu daaran yahay isbarbardhigga labadan madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midna talada ayuu hayaa, midna bannaanka ayuu joogaa. Ku darso 3dii bilood ama 3dii sane ee lasoo dhaafay ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joogtay, waxa ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay cabashada ka ahayeen, sidoo kalena sida weyn looga qaylinaya, waxa ay ahayeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulboob ku sameynayso dadkii masaakiinta ahaa, sidoo kalena la barakicinayo dadkii deganaa dhulalka dowladda. Doodaasi aad ayay usoo xoogeysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. Mucaaradka bannaanka jooga ee Muqdisho fadhigoodu yaho oo hogaamiyo Sheekh Shariif iyo muxaafadka gudaha ku jira gantaalaha ay isu adeegsanayeen saacadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen in dhulkaasi laga doodayay. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha iyo kooxdiisu waa tuugo, dhulkii ayay boobayaan, sidaan ayay yihiin iyo waxyaaba waxba dabcan uma reeban, halka muxaafadku ay leeyihiin waa bahal iska qayliyey oo kale, dadkan iska qaylinaya, hadalladooduna qabasho ma lahan. Haddaba labada nin, maadaama ay mucaaradka iyo muxaafadka kala hogaamiyaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo muxaafadka oo xukuumaddiisa ay xilligan talada dalka hayso, sidoo kalena madaxweyne Sheekh Shariif oo bannaanka joogo, labaduba waxay isu adeegsanayeen saacadihii lasoo dhaafay hadalla aada u kululul. Kilibkan waxaa laga qabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay hooyada Soomaaliyeed waxba igama gelin in ay guri dabaqa aan dhisto iyo haddii aan meel bannaana dego iyo haddii aan sidaan doonaba aan sameeyo, laakiin waxay xaq u leedahay inay igala xisaabtanto canshuurta iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah. Canshuurta halka la geeyo dabcan kaaga warrami maayo, oo aad og tahay adeega dowladdu inta uu la egyahay iyo sidoo kale. Hase yeeshee xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoteelka Jaziira ku qaabilay hooyooyin Soomaaliyeed oo madaxa ay karfan ugu xihan tahay, waxa uu si cad u sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay yihiin duliyaal, sidoo kale dadka Soomaaliyeed doonaya inay ceebeeyaan, gaar ahaan reer Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu si cad u sheegay in ganacsatadu ay yihiin dhaalimiin aan dadka ka xishoonayn, doonayana inay dhibaateeyaan, sidoo kalena hantidooda ay boobaan. Hase yeeshee sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa rag kale oo waaweyn.
Laakiin ninkan hadalkiisa waa caddaystay oo waxa uu leeyahay nin ganacsado ah oo dadka masaakiinta doonaya inuu barakiciyo wax lacag ah kama rabo haba yaraatee. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugu fasaxi doonaa. Waxa uu leeyahay aniga mararka qaarkood waxaa laygu handadaa, miyaadan cod rabin, miyaadan lacag rabin, maxaad la qaylinaysaa? Laakiin waxaan ugu jawaabaa anigu lacagta kuma qaadanayo sidaas, cod waan rabaa, haddii xil Ilaahay ii qorana waan qabanayaa, laakiin ganacsatada dadka barakicinaya waa dhaalimiin, ayuu si cad ul sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhul dowladda aan la iibin karin, haba yaraatee dhulka dowladda aan la iibin karin, haddii la iibinayana waa in laga dhisaa wax muuqda oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, sida uu Sheekh Shariif hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dhulka haddii laga barakiciyo dadka in loogu bedelo dhul kale oo la geeyo, haddii aan intaa la samaynayna dhul dowladeed lama iibin karo. Waxa uu sheegay inuusan weligiis arag dhul dowladeed oo la iibinayo maanta ama saddexdii sane ee lasoo dhaafay ka hor. Haddaba labadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba fikradaha ay kala aaminsan yihiin bannaanka ay iska yaaleen, waana kuwaasa. Mid waa laga cabanaya, waa madaxweynaha Soomaaliya ee talada dalka haya, Sheekh Shariif ayaana loo dacwoonaya oo dadkii Soomaaliyeed dhankiisa ayay ku qulqulayaan oo hoteelka Jaziira dadkii ugu badnaa ayaa tuban oo u dacwoonayo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya naga qabo ayay ku leeyihiin. Rag dabcan la mida ayaa halkaasi jooga, laakiin asiga ayaa saldhig u ah oo maadaama uu madasha samata bixinta hogaamiyo, asiga ayaa la dhihi karaa asiga ayaa hogaamiyaha meesha ah, si lamida sida Xasan Sheekh oo madaxtooyada iyo golaha wasiirada intaba oo hogaamiye ugu yahay. Yaa u qalma hogaanka dalka? Aragtidaada si xur ah qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Markana ila daawo hadalka Sheekh Shariif ee sida kulul oo ugu dhaleeceeyay kooxda ganacsatada ah ee doonaya sida dhiigmiiratanimada ah inay dadka Soomaaliyeed u barakiciyaan. Muuqaalkiisa dhammayso, adigoon dhammaysana ha ka tegin. Muuqaalkana mar labaad like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho. Ila dhammayso muuqaalkiisa.
Agaasime Kofi, gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiyo ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan idinkaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, loo samaynin ma taqaannaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado wa. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimka ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaado dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor Dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibkanu wallaahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheena usoo daynay waxa waaye kelmaddeena inaan idinku garab istaagno. Tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga, inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqlan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "War soo adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtaan, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay, inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanayna, Ilahay idankiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waa ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiye, iimaanka iskeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.